Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadle koonkaan isugu kayna keenay. Meeshan waxaan isugu nimiday badar hay'adda abaaraha ay noo soo dhiibtay oo loo soo dhiibay Ceeldheer, Masagawaa iyo tuulooyinka la xiriira. Baabuurta badarka siday Ceeldheer waxaa timiday shan baabuur, Masegawaana waxaa tegtay saddex baabuur. Intaas badarka saasoo ku kala degay shan tuulo oo Masagawaa ay ka mid tahay, halkaasaa lagu siiyey. Ceeldheer oon tuulooyinkeedu wax gaarin, waxna gaari waayeen dadka soo u bata awgeed, na intii kale intaan keennay. Intaasaan waxaan rabaa in looga mahad celsho hay'adda masiibooyinka, maarinta masiibooyinka in looga mahad celsho, madaxweynaha in looga mahad celsho, dowladda haddii Alla kuu roon yahay deeqdan soo gaarsiisay in looga mahad celsho. Akhyaartaan ku wareejihaa, akhyaarta haddii Alla kuu roon yahay aan ku wareejihayaan, waxaan ka rabnaa ayadana mahad celinta. Nin la yidhaha Maxamuud Macalin ayaa haddii Alla kuu roon ayaantan isku xil qaaday, waa u kaloo noo ballan qaaday qamadigan haddii aan geyno inuu soo raraayo raashin, raashinkan ka nuxu roon inuu usoo raraayo Ceeldheer iyo Masagawaa, dhulkaas dadka jooga inuu usoo rarayo noo ballan qaaday. Ballanqaadkaasuna waa noo jiraa. Hadda haddaan tagnana ballanqaadkaasaan sheegi doonaa, waana u mahad celihaynaa. Khayrna Allaha siiyo. Akhyaaren, waxaan idinka codsanayaa marka raashinkan idinka odayaasha magaalada ah inaad raashinkan igala wareegtiin shacabka. Marka haddii Alla kuu roon yahay saad u kala gaarsiihaysiin aad u kala gaarsiisiin, saad u kala sii jirteen aad u kala siisiin. Waana idinkaga mahad celiyaa adinka akhyaartii raashinkan noo soo dhiibtana inaad u mahad celisiin. Intaasaan idinka rabaa, waana mahadsantihiin.
Annagoo odayaasha degmada Ceeldheer ah, waxaana diyaali kuraan guddoonnay deeq noo kaga soo dhiibay Muqdisho hay'adda maarooyinka masiibooyinka noo soo dirtay, dowladda qayb ka ahayd. Baahida meeshaan degmada ka jirto aad iyo aad aa looga jawaabay, walow aan ayan dabooli karin waxaa la keena hadda maantay iyo waxa meesha ka jiro. Haddana mahadiga ka gaarto intaa maaragta hayta dadaashay oo halgankaas ka qayb gashay. Annaguna aad iyo aadaan soo dhoweynay, wakti loo baahnaayo xasaasi yahay ahayd. Waxaa waaye marka insha Allahu halganku ha socdo, annaguna haddii Alla kuu roon yahay waxaan gaarsii doonaa ummaddii aan wakiilka ka ahayn. Annagoo maamulka degmada Ceeldheer ah oo odayaashi ah aan rabnaa inaan gaarsiino.
Calaykum. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa halkan la soo gaarsiiyey raashin deeq ah oo ay soo dhiibtay hay'adda maareynta iyo masiibooyinka. Raashinkaas oo laga soo raray magaalada Muqdisho waana soo gaaray. Shacabka degmada Ceeldheer waa ku yaraaday. Hay'addu waxaan doonaynaa inay gacan kale noo celiso. Marka ciddii soo dhiibtay, ninka ugu horeeyo Maxamuud Macalin, horta aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa ninka gurmaday oo gurmadka koowaad noo fidiyey. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Galmudug iyo intii wax ka shaqayso dhan waa mahadsan.
Aad iyo aad horta u mahadsan yihiin intii maanta waxna soo gaarsiisay meel walbay tahay. Hay'adda maaraynta masiibooyinka waa ugu mahad celinaynaa raashinka ayna soo gaarsiisay, waqti aan u baahnayna waa tahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin hay'addaasu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.